Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami, channelka Ustaad Tsunami oo aad aalaaba kala socotaan casharada Englishka, chemistryga iyo weliba iyo biologyga, xisaabaadka. Insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nakarsiiyana awoodeeda na siiyo, caawa waxaan wax ka sheegi doonaa Amedeo Avogadro's law. Amedeo Avogadro's law dabcan waxaa la shaaciyey uu ninkan Amedeo la yidhaahdo wuxuu ahaa Italian physicist. 1811kii ayuuna markaa shaaca ka qaaday arrintan iyada ah. Amedeo ama Avogadro, anagu warbixintiisii guud iyo hoolihiisii galgali mayno, warkii galgali mayno. Insha Allahu waxaan taabanaynaa keliya qaacidada loo maro oo loo soo saari lahaa iyo laba example aan soo qaadan doonaa. Kadib insha Allahu waxaan filayaa muskaf inuu ahaan doono labada formula. Formulaha inaan intaan ka shaqeynin ka horna waxaan isla fahmaynaa marka hore bal qaacidooyin, qaacidada sida laisku dhaafinayo. Qaacidada sida laisku dhaafinayo is very important inaad fahamto. Kadibna waxaa inoo xigi doona combined gas law iyo maaragtayo soo ku socon doonaa. Waxaan ahaay waxaa iska naqanaya marka Boyle's law waa duubnay, inta badan waa duubnay. Casharka faahfaahsan marka kusoo. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka la soo dhawaada asxaabta, students and teachers. Amedeo Avogadro's law ayaa ka hadlaynaa. Amedeo Avogadro's law marka lasoo saarayo, qaacidada loo isticmaalayo waxay noqonaysaa volume one oo la hoos dhigay n one oo la mid ah volume two oo la hoos dhigay n2. Dabcan qaacidada markay sidaan tahay, waxaan soo aragnay Boyle's law sida loo isticmaalayay ama sida loo sameynayay. Waxaa jirta xanaan aan rabo inaan isla fahano intaan cashirka bilaabin ka hor. Waxaan haysana waxay tahay waa volume iyo waxaan haysana waa mole. Mole iyo volume waa waxaan haysano, waa laba mole iyo laba volume aan haysanaa. Volume one oo loo qaybinayo mole one iyo volume two oo loo qaybinayo mole two. Si fudud marka la soo saaraayo waxaan sameynaynaa sida caadada noo ahayba, waxana loo diro. Tusaalaha waxaan lahay volume two soo raadiya. Volume two markaan soo raadinayno waxaan samayn doonaa, waxaan leenahay volume two waana loo diray, iska daa. Volume kale ma jiraa? Mole kale ma jiraa? Volumeka kale ee volume two-ga aan ahayn volume one-ka ah, waxaan si cross ah ugu dhufan doonaa n two-da. Mole two aan ku dhufanaynaa, kadibna waxaa noo soo haraya n one. N one-na waan u qaybinaynaa si fudud. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxa laguu diro ma ahan kuwa kale aan laguu dirin baad si cross isugu dhufanaysaa, si cross ah baad isugu dhufanaysaa. Markaad si cross isugu dhufato, laba meeshaa bay ku baxday, halna waa laguu diray. Midka soo haray u qaybi. Marka midka soo haray u qaybi. Okay, example wuxuu leeyahay a container, a 5 liter container, container ama weel oo 5 liter ah ayaa held wuxuu qaadaa 2 moles of gas oo neef ah. What volume will be needed? Volume maxaa loo baahan doonaa to hold, si loo qabto, 4 moles of gas, 4 mole oo neef ah? Dabcan waxaa naga siiyey, marna waxaa naga siiyey 2 moles, marna waxaa nala siiyey 4 moles. Hadalkan wuxuu ku bilowday 5 liter. Dabcan waxaan haysanaa laba mole iyo waxaan haysanaa one volume. Waxaa naga maqnaanaya wuxuu noqon doonaa marka volume two baa naga maqnaan doonaa. Qaacidadu maxay tahay? Waa volume one oo loo qeybiyey n one, volume two oo loo qeybiyey n two, soo maaha? Waxaa la ii diray today, waxaa la ii diray volume two. So waxa lagu diray forget it, iska ilaah. Waxa lagu diray meelha ku yaala. Maxaa kuu soo haray? Waxaa soo haray volume one, n one, n two, soo haray. Haa, si kala suu dhufo laba ka mid ah kuwa kuu soo haray. Waa ka maxaa dhacay marka? Volume one baa waxaan ku dhufanaynaa n two. Maxaa noo soo haray? Volume two waa raadinaynaa. Labadaa waa isku dhaceen, n one baa noo soo haraysa. N one na u qaybi, n one na u qaybi. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Waxaan leenahay volume two waxay la dhigan tahay si cross ah volume one oo ku dhacsan volume one oo ku dhacsan n two oo uu loo qeybiyey n one. So maxaan samaynaynaa marka? Volume two waxay la mid tahay volume one keyga waa 5 liter. Waxaan ku dhufanayaa marka n two deyda waa imisa? N two waa 4 mole, 4 mole, 4 moles baan ku dhufanaya. Kadib waxaan u qaybin doonaa n one. N one tana ah marka waa 2 moles, 2 mole. Maxaa dhacaya marka? Mole iyo mole way isla baxayaan. Shan lagu dhuftay afar waa 20. 20 haddii loo qeybiyo labana waa 10. Su-aasha koowaad jawaabteedu waxay noqonaysaa 10 liter. Okay, su-aasha labaad ama example labaad wuxuu leeyahay: what happened, maxaa ku dhacay, to the number of moles? Maxaa ku dhacay? What happened, maxaa ku dhacay, to the number of moles? Automatically meeshaan istaagi, waxaan si automatic ah u ogaanay in nagala rabo number of moles. Okay, number of moles waxaan haysana waa laba volume iyo waa laba mole. So haddii la ii diro one mole, meesha waxaa marka igu soo hari doonta, waxaan ka rabna inaan meesha ka helo laba maaragtayo oo volume ah iyo hal mole ah. What happened to the number of moles? Maxaa ku dhacaya tirada mole in a sample, lamuunada, originally occupied, taa oo originalkeeda buuxisa 500 ml with ku buuxisa 2.50 moles ku buuxisa, and then kadibna occupied, buuxisa 750 ml? Waxaa lagu diray horta inaad soo saarta number of mole. Number of mole numberkee lagu diray? Ma number of mole one baa lagu diray mise number of mole of two baa lagu diray? Su-aasha markay saan oo kale noqoto, waxaan sameynaynaa number of mole hadalka ka hormaray miyaa jira? Maya. Su-aasha waxay ku bilaabatay "What happened to the number of mole?" So this one waxay ku caddaynaysaa marka in lagaa rabo number one, n one baa lagaa rabaa marka. Okay, we go back to the formula. Okay, waxaa la ii diray n one, soo maaha? Okay, today waxaan leeyahay waxaa la ii diray n one. N one haddii la ii diro, n one baa laga rabaa. Maxaan sameynayaa marka? Yaa cagsi isku ah? Waa isku dhufanaya labadaa. Markaa isku dhufto ba volume u qaybinaya, volume baa u qaybinaya. Okay, let us come here. Halkaan isku keen. Waxaa la ii diray, dabcan waxaa la ii diray n one. Waxaan leeyahay n one waxay la mid tahay, haddii n one aan isticmaalay, maxaa ii soo haray? N two, v one iyo v two. Si cagsi ah isugu dhuf. Yaa cross ahaan isugu dhacay? V one ah waxaa cross ku dhacaya n two times n two. Kadib marka yaa soo haray? Waa n one way baxday, v one way baxday, n two way baxday. Yaa soo haray? Afar marka horeysa yaa kuu soo haray? V two. V two na u qaybi marka, v two na u qaybi. Marka soo hartay waa loo qaybinaya. Maxaan sameynaynaa marka? V one intee buu la eg yahay? V one marka soo raac waa 500 ml, 500 ml times n two. N two waa imisa?
Waa 2.50 mole divide by V2 waa imisa? 750 ml. Ml and ml move it together. Marka 500 haddii aan ku dhufano laba 2.50 mole oo aan u qaybino 750 ml, jawaabta noo soo baxaysa waxay noqonaysaa waa 3.75. Haddii marka meeshaan isku dhex bixiyo, waxaa marka raacaya mole, 3.75 mole ayaa soo baxaysa. Okay, labada example I think enough for you. Insha Allahu waxaa inoo xigaya, hadduu Ilaah idhaahdo, casharada kale ee form two sii siqi doonaa insha Allah, iyadoo rate si loo soo saaro iyo si loo soo saaro concentrationka already aan diyaariyey. Marka insha Allahu waxaan kula talinayaa sir, had iyo goor, if you are learning, if you are a chemistry learner, haddii aad tahay arday chemistry barta, look for a lot, wax badan raadi, wax badan raadi. Channels badan baa jira oo casharada chemistryga si fiican uga hadla. Just the time aad ku bixin lahayd inaad sing, aad hees dhegaysato, the time aad ku bixin lahayd fashion nolosha ka dhacay, waxaan kugula talinayaa, ustaadii, ku bixi mustaqbalkaaga, because what you are learning is what you get tomorrow. Waxaad maanta baranayso waa waxaad berita helayso. Marka dhowcil heesaysaa iyo ku nolosha ka dhacay oo boodboodaya meelaha ku ciyaaraya iyo ku meelaha ku qoslaya sida ciyaalkii oo kale, wax badan kuma soo kordhinaya.